Madaxweynuhu waxaa laba mid baa muuqata: inuu meeshaan ransom ku haysto oo inagu uu doonayo confederationka maanta laga hadlayo baryahanba socday, inuu Soomaaliya heshiis hoose kula galay oo dhaqaalo ku qaatay, inuu si iyadoo Soomaaliya kala furfurana Somaliland uu keeno, iyadoo Soomaaliya gacanta ku, iyo inuu madaxweynuhu doonayo regime inuu noqdo oo ay u suurtagelwado xoogaa ka kayaro daaratay oo reer Laasacaanood ay ku fahmeen, tusaale kale oo iminkana reer Awdal ay waxa weeye ay ma taqaannaa ay iyaguna ku daba daadeen, oo uu doonayo marka inuu dib wixii dhan usoo, waayo waxaa ku tusi lahayd dee uu iska tegi lahaa. Haddaan regime doonayo wuxuu odhan lahaa wadani wixii qabtay waan qabtay, arrintaas waa iga fashilmatay, dee khaladaadkuna wuu dhacaa, dee waxa weeye waddankana waxa weeye inta awooddeeda waan ka soo shaqeeyey, wixii aan khaldanaa iga saamaxo, dee waa iminkana doorasho ma socdee, maamulkan aan hayina waxaan ku wareejiyey dastuurku sheegay cidda xaq u leh kumeelgaad lagu wareejinaya, dee maca salaama. Laakiin waad ogtahay intaan Laascaanood la jebin ee ciidamada la jebin Somaliland waa kii yidhi af baxay dee ina Kaahina ku wareejiyey, isagana yidhi waa musharax baan waa soo sharaxa cadaystay. Taasi maxay ku tusaysaa marka? Taasi waxay ku tusaysaa oo inoo muuqata madaxweynahana inaanu socon walaal, oo haddana aan ujeeddadu doonayo intaan iswareerinayno, ujeeddadu doonayo inuu intentionkiisu inaynu ogaano baadnaaba fiican. Madaxweyne wuxuu doonayaa inuu isagu xoog dib meesha ku qabsado. Ilaa adduunka waan ognahay maanta haddaad lacag hub haysatid wax badan baa kuu suurtogolaya, meeshana Afrika ay tahay. Mise wuxuu doonaya madaxweynuhu inuu wax kale project kale u qaato oo qoladaasu la soo heshiiyey madaxweynaha Xasan ee meesha fadhiyo, anigu fail nation baan oo kale qoladaas, oo wuxuu doonayaa Somaliland ujeedo kaloo bulshadeeda hadhow samakaab ku noqon doonta iyo yaab ku noqon doonta inuu hor keeno, oo isaguna aarka ka dhex baxo daaqada meeshiisa waddankaba uga tago. Marka ina wax badan baa meeshan khaldan. Anigu ma aaminsani Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu inay doorasho ee waddankan ka ridayaan, anigu ma aaminsani. Hadday dhacdana waxa weeye doorasho isagu dib u soo noqonayo oo sidaan sheegay aan ku tuunsana rejiimka oo dib ugu gogol xaaranayo ayuu qabanayaa. Sida u diiday xisbiyadan yaryar imika ordaya ee lacaya waxaad ka hadlaysaana meeshan doorasho loo qabanaya ma jirto. Isagu wuxuu doonayaa nimankan far baa ku qodan iyagana, anigu madaxweyne kaliya calaanta ma saaray, Cere iyo Faysalna far baa ku qodan. Waayo waxaad eegtaan nimanka fursadda heleen ee dahabiga iyo haddana sida u khasaareen bal eega, war dadku xawayaan maaha, iyaga laftooda madaxweynaha waxbay kula jiraan nimanka. Waayo maanta marka Somaliland siyaasadda madaxweynuhu fashilmatay ee Laascaanood ciidanka Somaliland jebiyey, fursad laba xisbiga mucaaradka fursad mucaaradka uga qaalisanay, inkasta dee xilligooda waa dhacayba oo wax walba saas ku dhex qarsan yihiin, haddana maanta wax badan bay ay dowladda dhulkan gelin lahayd, guulo badan way ka heli lahayd oo siyaasadda waa siyaasadda sideeda waa fursad, Maxamedow. Waxay haddana uga tanaasuleen maanta haddana doorashada loogu ballan qaaday ee yidhahdeen doorasha la qabanaayo, waxa weeye reerka Warjeclo odayaashoodu ay go'aankay soo saareen araanka inaanu hirkalan bay inoo muuqata, khilaafka intaa ka taagan yahay. Marka meesha wax badan baa ishuwan. Anu waxaan odhan lahaa dadka baloola ayaa dhigto adiga hala kiciyo oo mobilization hala sameeyo, warniyo dadka xukuumaddan iyo ujeedaday doonayso ha lagu mashquulo. Walaahi taa marka la ogaado baa waddankan xal loo heli karaa. Aanay ahayn taa khatar badan baa nagu soo socota. Maanta waad ogtiin Etoobiya hubka ugu badnaa uu Ruushka ay kala soo degtay waa soo saari karaa meeshan. Etoobiya inay East Africa siyaasadda geopolitics Africa way isbedeshay. Waxaa weeye ma Somaliland inta iyadu isku jeedo dhibaatooyin ka khatarsan ayaa kaga imanaya dhinac walba. Marka walaalow, waxaa 1960gii waxaas waxbay nala sheegayaan, taariikhda waxbaa lagu saxaa, ma fahamtay? Waa reference baa loo soo qaatay historyga, laakiin waaqica maanta taagan aan ka hadalno. Waaqica maanta taagan waxa weeye waa intentionka iyo ujeedadu leeyahay Muuse Biixi ha la fahmo marka hore. Taa marka la fahmo Soomaaliya waa la badbaadin karaa, waana ka baxay.
Aad baa mahadsantahay. Ninkaa Xasan buu ahaa, Xasan Guyo meel fiican buu dhigay. Niyo Xasanow, dee barnaamijyo badan waynu sameynay oo waynankii aada ugu maalin baa jirtay sa umay fogeynba maalin habeen jirtay. Nin Maxamed, waxaad noo doontaa niman looyaraa. Niyow ninkii Mubaarak baa noo yimi iyo nin Cumar baa noo yimi iyo Cabdallah isna markasta inoo imaada. Iyo su-aalo badan baan weydiinay, way ka jawaabeen, inkastaana barnaamijkaana duubin. Niyo dee sharcigana wuxuu sheegayaa madaxweynena in madaxweyne waa la fahmi waaya meelaha qaar, waa saad sheegtay, laakiin niyow dee iyaa garanaya, manaa garanaya, kulle wuxuun baa iska jireen. Waxaanu siin doonaa Axmed Faarcadde.
Maxamed Farax baa mashquul baa laga yaabaa. Waxaynu siinaynaa Jambir.
Hello, Washington. How are you? Malol.
Haa, waa oday baa iga horeeya, waa usoo noqonaya, dhib ma.
Ahmed, ma waad igu xigi doontaa, in yar baan kusoo noqon. Idinku dheeran maayo kolley. Kolley anigu dee Hilaac iyo waxaanu ururkii un baan ka hadlayaa, waana wada ururaho dee anagu ururo in la wada yahay in baanu biliif garaysannahay.
Waxaad bilisay waxa sharciga ka weyn ku soco, waxaad bilisay maaha.
Haye, maya, dee ha ka soo bixin Malolo. Malolo, waxaa la doonayaa inaad dhex noqotid mushkiladda. Mushkiladdii dhex baanad noqon karayn, moogtahay?
Ma sharcigu wuxuu ogol yahay, ma ogola sharcigu inuu saddex xisbi noqdo.
Sharcina garan maysid, dhex noqon iyo how dhex.
Ma cali la ma cali.
Hayda, ma wadani baa tahay?
Ma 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 cali asteegsan ma cali. Somaliland lama ogola waxa la yidhaha ururo. Ururadu waa 6 bilood ka hor bay bilaabayaan. Ma dee waxaa la qabanayaa ka hor intaana leeso ka dhicin. Wuxuu qoraya xeer 14 xisbiyada slash ururada kumeelgaarka. Hadda ilaa iyo ururka kumeelgaara weeyaan, laakiin saddex xisbi leesa wuu ka dhacay, laakiin waa saddex xisbi. Dastuurka Somaliland baa ku qorantay, Somaliland waxa ka jira saddex xisbi. Marka waa saxaya, anigu waa u dhexdhexaad maya, waa saxaya ku soo macalin.
Maya niyahow, dhexdhexaad ma tihid. Kolley kulmiyaa tahay, iska wado. Waxa weeyaan sharcigan hadda adun baa biliif garaysan, laakiin annagu haddii aanu nahay ururka Hilaac, tartanku waa loo siman yahay, sharciguna wuu ka wada dhacay, dadkuna waa ururo, xitaa ururadu gebigooguba sharciga ku dhacay. Kolkaa xeego siday xeego ku noqon lahayd, ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen unbaa la wadaa, Maloolow. Runtii dee haddii aad leedahay ha la isku geejiyana, dee wixii aad ka heshay bay leedahay taasi, oo dee taa aad ku adkaysanaysid. Waayo brofeseerku wuu hadlay, wuxuu yidhi annagu doorashada madaxweynaha waanu ka qayb gelanaa, haddii la diidana annaguna wixii kale dee idinka yeeli mayno, tii un baanu xoojinaynaa kolkaa. Waayo ultimatum baanu miiska saaranay, kolkaa maanu gaban, wax iyagii waanu caddaysano, halkaasaanu istaagnay. Kolkaa xalku wuxuu idin yaallaa saddexdiinan urur ee boobaya ururadii kale ee la midka ahaa. Eeg, dhibaato kale ma jirto, sharci iyo waxan iyo dee waxa weye waa aynu ismasquunin, oo haddii aad leedihiin aynu ismuquunino oo la isku awood sheegto, dee waxa weeya nin walba halkii kolka ay tahay halkii dhigo uunbuu noqonoo buuraha aad noo bilowday, Maloolowna, dee waanu kula koranaa yaa. Kolkaa runtii badanaa doodaada waan arkaa, oo dee waxaad jeceshahay Somaliland, waanay fiicantoo dee muwaadin baa tahay, laakiin waxaa la doonayaa Somaliland wanaaggeega. Qofkii nacam doonaya Somaliland ee ay ka dhab tahay waa inuu jeclaadaa Somaliland siday ku wanaagsanaan lahayd, runtii inagoo aan dee dhinac saarayn. Kolkaa haddii aanu nidhaahno waa bal fishankiina soo bandhiga, haynu orodno dalkan, haynu hore u marino, annagu caafimaadkii waxbaanu ka qabananaa, beerihii waxbaanu ka qabananaa, shaqa abuur baanu qabananaa, idinkuna maya aad leedihiin kolla buur baanu koranaa, kolla xeer baanu soo samaynay. War ma anigaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Runtii labada ururkii Hilaac iyo Horseed iyo waa beri bay ahayd, soo maaha inantu?
Waxaa la oran jiray inanta ururka waxaa la yidhahdaa Gurmud miyuu ahaa? Nin waxaa la yidhahdaa Magac buu leeyahay, soo qabanaya.
Ha. Ha, insha Allah wayna soo qabane. Saddexdaa urur waxay leeyihiin war makatalis baanu nahay, war hal la ordo.
War haddii nalaga helo waanu hibaynaynaa. War qof kasta uu kartidaada iyo tartankaaga miiska soo dhigo. War waddankan yaanaynu waalin, waxa inaga daaya. Xitaa riwaayad waxaanu idiin dhiganaa la yidhaahdo.
Laakiin macnaa ku watee, eg, haddii buuri la koray oo askaray laga dilay oo buurihii askartii meel xun ay dhibaata ka dhacday oo magaalooyinkii waaweynaa in la isku socdo hawsha adkaatay oo amnigii faraha uu ka bixi gaadhay, dee bal waayahaye, bal waanu ku fahanee, bal dhinaca iyagana soo eego, bal maxaa helaa?
Dee idinkoo opportunity baad moodeen, annaguna opportunityga iyagiiba maanta yimid. Eeg, siyaasadda shay laysma amaahiyo, weak pointska ayaa la eegtaa. Annagoo fursaddayadii maanta ha eegi, kaabadda la isku fadhiyaa, weliba annagaa xaqa ku taagan oo le cid ma muquuninano, cid walaal noo daaya ma lihin. War kartidayada iyo fikirkayaga dadweynaha Somaliland ayaanu ka iibinaynaa, waanu tartamanaa. Haddii ayna doortaanna wanaagsan, haddii kalena horumarka Somaliland ciddii soo baxda iyo ururadii xisbiyadii soo baxa iyo ciddii madaxweynaha noqota, dee waanu garab taaganahoo halkaan baynu wanaaggii ka soo wadanaa. Qolo kale halkan waxay la soo taagan tahay, maya, waa markayagii. Runtii arrinka caynkaasi aragti ma iibinayaan, eeg, vision wax la yidhaahdo ma iibinayaan.
Iyagu waxay leeyihin, macalin, waxay leeyihin, eg, maadaamay 10 sano ururu ahaayeen, xisbiyadu ahaayeen, 10kii sano nalaga meeraystay oo madaxweynuhu nala meeraystay oo uu marba yidhaahdo Berbere uu ka hadlay iyo meel uu Buucan ka hadlay, madaxweyne baa nala meeraystay.
Ha ha
Marka waxay leeyihiin maadaamay 10ka sano two term inaanu ku gallo doorashada ay ahayd, dee fahno, madaxweynuhu nala meeraystay, Cabdiraxmaan Cabdillah Ciro madaxweynaha soo socda futureka dhow insha Allah uu dee magaranaysaa uu aad ugu dadaalay, dee professor ka yimi jaamacaddii la odhan jiray, maxaa loo jiray magaceedii, inuu imaado dee madaxweyne uu tartamo, dee xaq loo maabay leeyihin, sababta saasay qabaan.
ha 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 Ha, maya, niyo idinkaa isku ree hebela. Runtii madaxweynuhu waa madaxweynihiini. Annaga saddex xisbiyo ree hebeli dee na xukumi maayaan. Annaga isku kaayo tuurtuuri maysaan. Ree Awdal waa beelaha Somaliland ka mid ah, waa hormoodkii Somaliland ayuu brofeseerku ka soo jeedaa Hillaac. Kolkaa hadduu madaxweynihiini idinla meeraystay iyo haddii idinku aad iskhayaanteen iyo haddii aad baarlamanka markii uu Waddani dee Cabdilaahi Ciraaba ka ahaaye aad kordhiska bilowdeen, caddaamaddu idinka idinku dhimatay gacantiina. Tan kale ciddan buurtan kortayna waa idinka un, annagu idinkala garan mayno. Guulaysta. Taasi waa taasay idii taallaa. Kolkaa hawlihiina idinku soo halista ha noola imaninana beel idin.
Laakiin macalin, maxaa ahayd? Waa xisbiyo iyo ururo iyo system iyo dowlad, marka maxaa idinka iyo adagka iyo waxaan ay kala yihiin?
Dee waa afkaad ku hadlasaan, afka taqaanaan baa laydinkula hadlaya. War way dhaaftan iyo runtii baashii eeg, idinkiibaa ka dhigaya brofeseerkii kolka caynkana brofeseerku waa baataajo oo Soomaaliya UK. Qaar baa intay ku doodaan kule lamaba rumaysan karaba oo idinkoo ayaa
My own space, my own space may odhan socday.
Waad leedahay 100 goor baad tiri, hoostaad ka leedahay. War waynu soo
Macalin.
Abaskuul baa la yidhi, abaskuul meel lama wada joogta baa la yidhi. Haddana war iskuma seekana. Waxa weeyaan, war Somaliland eeg, waxa laysku hayaa waa xal fudud. Somaliland yaan la fogeynin, waa la wada ordayaayo ururadii ha loo ordo, dabadeeto saddex urur ha soo baxaan, saddexdaa candidate dabadeeto si xora ha u ordaan. Madaxweynihii kii kolkaa ku soo baxaa haneeya haneeya ummaddu kolkaa adduunyadana inspectorskii dimuqraadiyaddii horaha u socoto. Waxan kale aad ka hadlasaane aad reera aad nooga dhigasaan beeshayadii baa keentay caynkan. Dee amba shirbeeleeda inoo qabto, haynu dib ugu noqonno shirbeeladyadii. Run ahaantii eeg, dee waa sidaa eeg, waayo waxan kale waa dib u celinuun.
Kolkaa madaxweynaha caynkaa iyo baataaja'dan aan
Maya, okay, Hilaac, okay, Hilaac maanta halka haddii la marayo maanta maxay ku qancayaan ee aan ahayn in la idhaahdo doorashada hala wada galo? Maxay galeen? Ha, maxay ku qancayaan kale?
May Waxay ku qancayaan haynu wada orod, haddii kale aan idin yeelin waxaad doonaysaan annagu ma yeelano, halkaad balaayada ka gelaysaanna annaguna waanu ka gelanaa. That's it. Warka cad ayaa wanaagsan, malolow. Ya ixtiraafkii baa dayuurad la jabtay iyo baataaja'dii yaanan isugu sheekaynin. Warku waa sidaa. Kolkaa profeseerkuna muu qarin mar la
Maanaa codkayga lumay mise dadka dhan ka lumay?
Waraanaa Sheekh Ibraahim, malaha dadka dhan buu ka lumay. Ma la ismaqlaya?
Haa, ku soco, ku soco.
Jaamburo, su-aal ma weydiiyaa? Okay, markaasoo kale waxaa loo baahan yahay, dee sidaad ka warramaysa oo kula socdaa nin weyn baa tahay, waa markii la samayn jiray concessionka oo laysu tanaasuli jiray. Somaliland marar badan bay isa soo taagtay rigoore sidan oo kale. Markastay rigoore isa soo taagto, rag baa Ilaahay u bixin jiray. Riyaalaba maalintuu doorashada Kulmiye u qabtay, isagoo qaanuun ahaan axsaabtiina maaragtay uu xilligoodii dhacay, saasoo kale la doonayo in dib wax loo soo calaabuleeyo, ayuu wax walba ka tanaasulay. Markaasaa weliba doorashadii laga hela, markaasuu weliba diiday. Taariikh cad bay ahayd. Maanta ma kula tahay saddexdaa ninee meesha taagan, labada madaxa xiran le mucaaradka sheeganaya iyo ninkaa cidiba u geli kari lahaayee la afgaran laayahay, intay isu tagaan political agreement ma geli karaan oo halka arrinta maanta ay taagan tahay reer Awdal wax ma ka qaban karaan? Ile simple intaasay ku xidhan tahay.
Haa, maya, waa su-aal aad u cajaa'iba, Sheekh Ibraahimow. Waxa weeyaan runtii waa run markay caynkaa tahay. Horta ninow saddexda nin haddii aan bartay, nini waa ninka madaxweyne ah, weligii dee isagoo tanaasulaya haddii ay noqoto ilaa dee waktigii halganka lagu jiray ilaa intii dambe ma arag. Niyahow wax weeyaan wax iska celi mooyaane, badanaa ma laho. Waa tanaynu arkan. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana, Cabdiraxmaan Cira qudhadiisa horta aqoon badan uma lihi. Weji ahaan waxaan u arkaa nin aad u weji furan oo dee naxariis badan, laakiin waxa ku badan baan is idhi badanaa dadka go'aanka qaataan u ahaynee talooyinka badan. Kolkaa taladiisa had iyo goor dad kalaa gooye isaga. Runtii kolkaa isaguna talo uu leeyaho uu isla soo taagi karaa oo uu la iman karaa ma jirto. Ninka tanaasuli karaa waxa weeyaan waa ninkaa la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen yaanan odhan horta bade magaciisa guddoomiyaha saxe. Ninkaa waa nin deganugul, weliba kolkay adkaato haddaa wax loola, weliba inuu isagu intaa uu jecel yahay inuu wax la tago albaabada laga xidhanayaa laga yaabaa oo aanaynu aynu ogn. Kolkaa ninkaasaa ugu dhowe. Labadan kale se xaalkoogu xaal lagu aamini karo, laakiin mid baa looga baahan yahay arrinka, mid baa lagu badbaadin karaa.
Waxgaradka beesha Isaaq waa inay
Dee laakiin Jaabiro Ma laga maqashaa?
aqoonyahankooga. Haa, waan ku maqlaa cala Washington.
Haa, beesha Isaaqaad sheegaysa, madaxweynaha Somaliland de wuxuu yidhi iska socda adagilaa badan baataajaha joojiya.
Maya niyo maya, isagu maya, waa naturkiisa madaxweynuhu beer Isaaq iyo waa dabeecadiisa iska cankaya. Qof eeg naturka waa dadkan de ilaa haddaad waktigii uu ku jiray ilaa Camuud aad taariikhda dhegaysatid, waa cid isagu inuu ka adkaadin buu jecel yahay historically, iyo waxaynu iska celino tii uu maatay. Markaa wuxuu u arkaa uun ciduu iska celi nacam inuu ummad dhan iyo the nation dhan iyo dee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi oo dadka go'aanka cajaayibka ee dee wax badan ee de Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, raggayna soo maray. Laakiin saddex dee ninkaa Faysal marka laga reebo, horta laba baataajac ayaa halkaa inoo soo fadhiya. Laakiin waxaa loo baahan yahay cuqaasha iyo odayaasha iyo Sheekh Ibraahim iyo culummada iyo intii koofiyadda qabtaan ay yidhaahdaan xaalku waa critical situation.
Macali Sheekh Ibraahim wuxuu yidhi ninka calaha suweelo Sheekh Ibraahim inuu xidhaa baa laga yaaba madaxweynaha kusoo intuu joogay.
Sheekh Ibraahim waa dadka caqliga u saaxiibkaa de badanaa malolo isma fahmaysaan oo waxay isku fahmi laadihiin adigu dee mushkiladan gaariga caana ee soo noqon waayey.
Jambiro, Jambir. Markay Gacanlibaax reer ku fadhiisteen, dhowr $5,000 baa igaga baxay inaanu ina Mire markuu London ka tegey Gacanlibaax inaanu dab ka ridin. Hadduu og yahay Malool meelaha aan nafaha dadka muslimiinta ee degan Somaliland aan ugu jiro, hadduu og yahay ilmu sida wallahi bilow talaaye.
Waa dhalinyaro Axmed Mire, weliba Axmed Mire meesha maanta madaxweynaha ahaan lahaa baa inoo fiinaan lahayd. Axmed Mire waa nin baargeyn leh, aan waana nin adag, taladiisana ku adag, go'aana leh, waxna ka soo bixi karaan runtii. Laakiin bal de dhalinyarada aan uga dego hawshu waxa weeyaan annagu haddaanu hilaacnahay doorashada madaxtooyada waa gebigan ururaynu nahay. Haddii aan profeseerka ku hadlayo oo afkiisii waa la gelayaa.
Profesorka wadada keeni kartaa, profesorka wadada keeni kartaa ilaa kulmiya carre, profesorka ma keeni kartaa Twitterka?
Maya, de sababtan anagu dee professorka looma faano kol hadduu Jaambiir joogo Twitterka.
Haye.
Ya go'aanka iyagu isma bedbedelo runtii. Doodna waanu gelanaya hadduu professorku qaldan yahay oo iminka uu qaldan yahay maan qariyeene waa baataaja baan odhan lahaa. Kolkaa Xilaac wuxuu ku joogaa dee iyagoo dee saddexdii labadii kale ururba xaq bay ku joogaan. Hana lala tartama baanu leenahay, doorashadu ha dhacdo, nabad ha ku dhacdo. Kolkaa qofkii Ilaahay u qorayna halkaa ha yimaado. Runtii dee ceebna maaha. Kolkaa soo dhawaada.
Oo aad baa mahadsantay. Waxaynu siin doonaa Calool Geele.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Walaadha aniga maxay u dhaca? Halo Washington.
Isaga Axmed Awin Adeer waan ku raagi maaye. Waxaan doonaya inaan ku daro arrintan Jambiro ka dhawaajiyey. Xaqiiqatan waa runtii, aniguna tabtaasaan qabaa markuu saddexdaa nin compare garaynayay. Haddaynu horta cid ka sugayno tanaasul, wuxuu noqonayaa ninkaa Faysal. Axmed Samatar sidan uu ku adkaysanayo iyo arrintan uu beesha kula cararay isaga anfici mayso, beeshiisana anfici mayso. Anigu saasaan qabaa. Hadday beeshu ka doodayso sidan wuxu soconaya systemkan ururada ee xisbiyada noqonaya, hadday ka doodayaan, anigu waxaan aaminsanaya inay ku doodaan, kula talin lahaa 20%-ka laleeyahay gobol walba si ururku ugu soo baxo inuu 20% kasoo helaa lixda gobol, afar ka mid a ama shan ka mid a, ma garanayo exactly. Arrintaa waa inay ka doodaan, iyagu ka doodaan, dad kale oo badan inay ka doodaan, Cabdullaahi Darawal iyo beeshiisu ay ka doodaan. Waayo arrintan waxay u shaqaysaa laba beelood bay si weyn ugu shaqaysaa.
Waryaa Chamber.
Isagan khayran xigale.
La maqlaya, waa la dhex galay.
Ah, Xasan baan ku maqlayna.
Okay. Marka arrintaasi waxay dulmi ku tahay beelo badan, 20%-ka inuu qofkii urur noqonaya ama xisbigii urur noqonaya inuu kasoo helo 20%-ka lixda gobolba ma afar ma shan halaysxo ma garanaye. Marka waxaa jira at the end of the day waxaan ururada aynu nidhahnaa wax kale maaha, waxaanaynu Western world ka nidhahno primaries, waa primary. Waxaanay moogtay primarygana base buu xisbigu kusoo baxaa. Iminka Maraykanka oo kale liberal, xisbiga Democratku liberalku ka soo baxaa, waa basekooda, waa 20% of the voters of the party. Republicankuna waxay kasoo baxaan dadka la yidhaaho conservativeka ee xag jirka, waa another 20% of the party. Marka xisbiyada ururada primarygoodu waxa weeyaan waa qabaa'ilka. Marka qabaa'ilka gobolada ku fara badan ee centerka dega, center tribe, central tribeska Somaliland, yani si kale haddaan u dhigo, Habar Yonis, Habar Jeclo, Habar Awal, these three people ee somehow midka ugu yar saddex gobol buu degan yahay. Marka dadka weeyaan dadka had iyo jeer sababta ay iyagu xisbiyada u
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
helaan wax kale maaha, waa 20%-ka marka primaryga urur ahaan lasoo baxay. Marka reer Awdal waa inay arrintaa ka doodaan, waa formula la disqualify gareeyo, la bedelo oo si kale loo dhigo. Haddii iminka Axmed sidan uu sheegaya, Jambirna ka hadlayuu leeyahay waa in saddex urur xisbi soo baxaan, sidaasoo keliya Hilaac iyo Axmed ordaya, Axmedna wixii qabyaalad iyo gobol ka dhigo uu Awdal loola cararo. Dee horta arrintii 20%-ga primaryga horyaala oo de marka taa hadashay, dee anigu reer Burcaan oo Burco kaa dooran maayo, dee horta reerkiinu ha ku doorto wey. Haddaan si nin nationala u hadlayno, sare isu qaadayn, anigoo dadka taageersan ahaa sidaa Jaambiirba u taageersanaa, dee ma dooranaya Axmed. Waayo Axmed dee aniga ilama dhalan, dee Burco lama dhalan. Hadduu fikrad iga iibinayo iyo dee ilbaxnimo iyo tacliin uu leeyahay wuxuu Somaliland kaga bedelayaa, waan raacaya, waan raacsanaa. Laakiin the way he's behaving now, anigu dooran maayo, yani impossible inaan doorto. Sabab u doortaa ma jirto, dee ilama dhalan, isku gobol lama nihin, anigoo reer Togdheera. Marka
Marka waxaa leedahay Calolgelo maadaama ku noqday, uu yidhi dee gobolkaa ku noqday, dee gobolkiisaa tago soo saa maaha.
Gobolkiisaa tago, 20%-ka gobolkaaga ha ka anfacdo, markaas bal xusbi ku noqo aan ku aragnay oo madaxweyne ku noqo.
Okay.
Miyaanay ahayn? Marka waxay haddii sidaa uu sheegay Jambir, Faysal iyo Axmed labadaani waa inay solution gaadhaan. Nin dhowr jeer buu soo cararay, weli he is insisting inuu madaxweyne noqon karo. And ilaah baa og inuu noqon karayo in kale, laakiin at least midna markan ha cararo. Faysalkaasiba haddii laga furfuri kari waayo, markan ha cararo, dabeetana one term unbuu ord ha ku heshiiyin, one term uun cararo. Markaana Axmed after 5 years, inkastoo isaga laftiisa nin yar ahayn, xisbiga saa ha kula wareego, candidate ha ku noqdo after 5 years. Faysal ama ha helo ama ha waayo, si waxaan u badan tahay inuu waayo, sidii dee historically dhici jirtayna way u badnaa.
Laakiin Calogelo ma oran karaaba maadaama madaxweynuhuna musharax maanta xisbiga Kulmiyana isu maashaalaysay, xisbiga loo dhigo Kulmiyo aan ka cararo xisbigaas, dadna madaxweynaha buu noqon karaa nimanka markaa.
Nimankan Kulmiya waa niman notoriousa, Madaxweyne Biixi iyo Maxamed Kaahin waa nimankii qaxweynu naqaana, nimankan dad caadiya maaha aad leedahay solution ay noo gaareen. Marka inaynu dee gacmaha qabano, inu kudaafad ku ridno intaynu soo tagno waa meesheeda, laakiin niman aynu xal ka filayno oo Somaliland xal ugu danaynaya, it's impossible. Anigu saan ka arkay dad labada shakhsiyadood. Marka ma dhici karto. Faysal baa ugu dhow. Hadday Axmed madaxweynenimo doonaya, taasaa ugu dhow. Haddii Awdal madaxweynenimo doonaysona, horeba way u noqotee, taasaa ugu dhow. Laakiin reerkii waan ku cararayaa, 20% baa hortaala inaan lixda gobolba kasoo helo, and you're not there other than Awdal. It's not gonna cut it for them and it's not gonna cut it for him. Marka waxaan leeyahay labadaa nin waa inay team up sameeyaan oo arrintaa 20% kana laga dagaalamo oo la disqualify gareeyo, laga takhaluso. Waana mahadsantiin.
Aad buu mahadsan yahay ninkaas Calolgele, meel fiican buu dhigay. Waayo dee profesorku Jambiro mustaqbal ku tahay weli, waayo haddii aad leedihiin gobolkana ku noqonayna, Gobolkiinu Togdheer ma joogo, Saaxil ma joogo, Sool ma joogo, Togdheer Ceergaa ma joogo, Laascaanoodkeeda daa.
In yar aan ku noqo. Su'aal baan ka qabaa, common baan halkaa ka qabaa.
Hay.
Caloolgeel maanu odhan qabyaalad kamaanu dhigin, laakiin Caloolgeelle waxaad moodaa iminka ina dhinacii uu qabyaalad ka dhigay runaantii.
Maanta malolo buurkora.
Korino anigu waxaan professorku wuxuu hadlayay uun in kama hadal, nacam, Togdheer ha ii diido, qabyaalad ha iigu diido. De hadday la doonayo qabyaalad ha loogu diido. Idaasan nacam taa muu sheegin oo mu odhan hadhow qabyaalad baa la iigu diiday, waanu hibeynaynaa buu yidhi. Kolka amba calool iyo amba qabyaalad ha ugu diidaan Togdheer, amba 20% ku xisaabtama, laakiin ururadu ha la ordo ayaanu leenahay annagu. Waxba yaan la meermeeraysan, runtii waxba yaan la meermeeraysan. Kolkaa professor hadduu doono yaanu soo bixin, laakiin Somaliland baynu badbaadinaynaa. Waxba buurahan iyo ha ku ordina, kolla buur ha korina, kolla cod siin mayna ha ku ordina. Marmarsiiyayaan laga dhigana bahashan. Waxa weeyaan ururadii baa ordaya, saddex urur baa soo baxaya, saddexdaa urur ayaa kolkaa haddana u ordaya madaxtooyadii. Kolkaa candidatekii soo baxa waa la hambalyaynayaa, laakiin waxaan kale weli baataaja'dan kale aad ku meeraysanaysaan iyo brofeseerka burushkan aad la doonanaysaan iyo Awdal bay fadqalalo ka socotaa hadhow oo uu naga raacay iyo waan idiin digayaa nimayo.
Hadda hay lagama xalin. Mareerow reer baa tamar buuba.
Waryaa, war isku reer baynu nahay. Kolka kula hadlayo baataaja'dan iyo runta inaynu isku sheegnaa wanaagsan. Liisan liisan, ree Awdal Gadabursi kulama hadlaye, nin xisbigaa Hilaac la yidhaahdo ku jira idila hadlaya horta.
War ma soo gala abti Jaambir, ma dhamaysan, soo gala.
Waad soo geli doontaa, intaa yar baan ka baxayaa. Waayeel waan soo gelaya, soo gelaysaa.
Dad dooro, dadkiiba kaa gelaya, dad dooro.
Kolkaa waxa weeyaan laba mid ha la yeelo, war amba 20%-ka ku reeba oo wuu ogol yahay professorku, laakiin meeshan waxa socota uun amba hanu hello amba hanu weyno. Haddaanu Hilaac nahay, sharcigu ha shaqeeyo, doorashadii ha la galo, hadhow toonana madaxtooyada ha loo ordo, amba haddii kale madaxtooyada ha loo wada ordo. Candidatekii markaa soo baxaa ila wada ururo bilaa sharciyaynu nahay, halkaasi ha ku noqdo. Laakiin 20% iyo waxan iyo haddii kale professorku wuxuu yidhi annaguna yeeli mayno waxaad idinku doonaysaan. Kolkaa idinka idin taalaatay choiceku xaggiinu yaallaa wey.
War bolo, waxaan ku weydiiyey oo khudbadii madashan ina Samatar ma la hayaa talo?
Cabdilow kaadi, Cabdilow, Cabdilow kaadi.
May, su-aashaas baa asxaabta weydiinaya, hayso bal in la sheego.
Axmed baa iska leh, Axmed Faarax Cabdi.
Ha, war waa idin salaamay. Waa xoogaa shaqan iskaga jiro oo iska gogaaya. Wani anugu waxaan qabaa markaan idin dhegaystay arrimaha jirana arkay, nimanka reer Awdal berigii hore dee reer SSC way berigii hore dee intaan dunidu wareerin la kala xabaalasiyin, xoogaa waxaad moodaysa inay nabadooda iyo horumarkooda iyo xoogaa iska dugsanayeen. Laakiin hadda waxay muuqata in laga badbadinayo oo ay ku socdaan waddadii SSC saddex sababood dartood. Kow, mar waxaa laleeyahay hadda ninka Alool, maxaa leeyahay, Calool Geelle miyaa mise Alool Geelle, wuxuu leeyahay
Waa Caloolgeelle, Caloolgeelle, Caloolgeelle.
Marka wuxuu leeyahay ma soo bixi karaanoo reerkiisu gobol keliyuu degaa. Waayo sida moogtay ninkan he has no chance wey, marka xisbi ma noqon karo. Dee waxaasi waa wixii deera dalka geeyey bay odhan jirtay islaanayeyday.
Axmedow, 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 aan ku saxo, kamuu muu odhan ka qabiil ahaane. Xeerka doorashada ee xeer 14 ee u yaalla ururada tartamaya ayaa waxaa laga rabaa lixda gobol ee reer Somaliland, lixda region ay tahay, ugu yaraan shan ka mid ah Qofku waa inuu ka soo helaa 20% si uu qualified ugu noqdo inuu xisbi noqdo. Macnaha arrintaasuu ka hadlayuu leeyahay, macnaha Awdal oo qura ilay bahashana qabiil baa waasala. Marka wuxuu leeyahay maadaama aanay nimankii reer Awdal baahsanayn oo gobol.
Waxba timekayga iga qaaday, waa saan u fahmay une sidaa saas inuu yidhi waan maqlay, waana saasaan u fahmay. Ujeedku day hadalka anigu lafdigii inaan ku celiyo ma rabo siduu u yidhi ninkani, laakiin ujeedku maxaa weeye? Ninkani Godobiirsay, bayskiisu waa Godobiirsay, hal gobol buuna degaa. Waa saa un hadalku, xigmadiisu waa saa. Waxaana la iska rabaa inaad gobollada aad sheegtay, anigu intay yihiin ma garanayo, shan baan aqaana anigu, kaa lixaad ma aqaaneen. Weliba gobolka le waxa weeye laba gobol oo kalena ka saar, wixii saddex baa meesha soo haray waxaa laga codayn karaa iyo degmada Ceerigaabo qaybtaad ka degtaan iyo Ceel Afweyn. Waa marka runta laga hadlo, waxaa laga codayn karaa waa intaa. Haddaan hadda anigu yidhahdo Somaliland ma kasee, for example, waraa saddex gobol baan deganay, waa runta. Ninka Habar Awal gobolka waxa weeye waqooyi galbeed uun saaxiidikaa samaystay buu degan yahay iyo degmada bahashi Shiikh.
Axmed, pointiga maxay tahay?
Iyo Burco. Laakiin haddaan anigu hadda idhahdo Tog Dheerna magaalada ugu weyne labaad anaa leh, Soolna anaa dominantiya, haddaan hartahay Ceerig Sanaagna anaa dominantiya haddaan idhaahdo waxba macno ma samaynayso. Anyway, waxay tahay arrintu horta taa waa gardarro wey. Ninka kani wuxuu xaq u leeyahay, xisbi buu samaystay.
Daa xisaab baa la keenay, waxaa la yidhi intaa waad meel ka heshaa hadduu
Dhameeya, dhegeyso day, fair game baa meesha la rabaa.
Qabyaaladiibu kolba dhinac Malol ka soo gelinaya.
Adiga ninkan maxaad ugu dartaa?
Weli Qabyaalad buu ku meereysanayaa.
Maxaa qabya dad waxa ama qabyaalad ka dhig ama xisbiye ka dhig, ha la isfahmo.
Ma qabyaalad.
Somaliland.
Waxaa la yidhi lixda gobol Shan ka mid ah heshaa 20%, 20%.
Miyuu ka dhig?
That's it.
Marka lama odhan dee reer hebel baa tahay oo adigu intaa ma heli karta, miya idinku qoran tahay?
Lama Lama reer lama, no, lama oran.
Dee naga jeeda haddaba camalgeela hadalkiisaas u dhacayay, suga daba jooji. Profesorku ila wuxuu diidaya inuu helay haddii Faysalba soo baxay iyo Ciro ilmaadeeri ay soo baxeen, professorka wuxuu diidaya inuu isagu soo baxo ma jirtee. Anyway, taa waa lagaga gardaran yahay. Xisbiyada dhan dowladdiinii idinkoo aad doorateen ayaa waxa weeye furtay 2 sana qarash ka galay adamiina.